Arrinta madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ha ku weerti, aad iyo aad u taageersanahay arrintaas. Arrin muhiim ah waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan faraynaa in arrintaas taageeraan madaxweynaha, la taageero, lala shaqeeyo, la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobollada oo dhan waa u sheeginaa, ilaa waqooyi galbeed, ina taageeraan madaxweynaha. Arrinta ka soo yeertay oo waxaa weye hala taageero layidhi, waa in la taageeraa madaxweynaha, si xooga loo taageeraa, aan waxba lala kala harin. Waxaa weye waa daalnay, Soomaalida waa daashay, islama shaqaynayna. Waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii waxaa isku falaya hala shaqeeya madaxweynaha si ummaddaa u badbaado. Inta uu sheegay halagala shaqeeyo.
Warka ka soo baxay madaxweynaha federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, warka ka soo baxay xalay in la taageero madaxweynaha, la taageero, in la taageero Soomaali weynta inay taageerto. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, inaan taageerno, habeen iyo maalin u istaagno madaxweynahayno. Madaxweyne kale aan ka dooranayna ma jirto. Haddii Ilaahay laga helo, waa inaa la taageeraa, waa inaa garabkiis la istaagaa. Wax alla wixii go'aan soo gaara waa in go'aankaas la garab qabtaa. Run waaye, madaxweynaha si hale u sheegay inaan gaarno wadamada kale, wadamada dariska si ay naga horumareen, annagan inaan gaarno dhinaca dhaqaalaha, amniga, waxqabadka, ama beeraha ama hoolaha, wax kasta inaan madaxweynaha garab istaagno. Wixii adduunyada ku horumarta inaan anagana inaan ku horumarno, inaan ku dhaqaaqno haddii Ilaahay laga helo. Wabilaahi towfiiq.
Waliba hadhawaayaan hadalkii oo hakuweeri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hay ini use midnimada Soomaaliya iyoonay tahay laku shaqeey guud ahaan, gaar ahaan ardayda dhalinyaradii use ardayda oo fursadii use siiya eri, haddii haada lahayti businesska, haddii haada lahayti dhinaca waxbarashada. Eedeeda handhawaayana dhalinyaro ahaan iyoonay ganacsi ahaan, welibana una ganacsi ahaan waliba codsada lahaynay in una ganacsiga si un horumar wadamada sida jaarka ee deriskan oo kale ah una kalama caamili lahayni, oo ganacsigan hata geeka Soomaaliya ha ka koobaya una naqda lahayni, si oo wadamada deriskan aan una jeesidi lahayni ama adduunyada meel walba ka iibsadaas suuqa horta una ka kabiiri lahayni. Eed eeda handhawaayaan haddii una ana ganacsatadii magaaladii Baydhabo guud ahaan iyoonay tahay gaar ahaanba, waliba codsadaan iyonay tahay arrinteeda hayti si guud iyonay si gaarba aragdeeda madaxweynaha aragdeeda focuska usan ka horeeyay USA saara taasaa codsadaan. Soomaaliya haddii geeka walaa iyo bes haddii hadda oo arrinta un hadda madi una ka hadalna hangnaqna dhini kasta ban ku burburtay meelo geeka iliya ku noola hadda ma era korna ganacsigu wala hadda geeka Soomaaliya laka amaano dhini kasta haatay, nooca kasta haatay ganacsigu inta kale hadda may naqatay Soomaaliya wadan burburay, dhini kasta aragdeeda ku daalay, ibraha ku bahya naqatay. Haddii la dhaqaalo unana ganacsigu ganacsigana may baran lahayna in unuse madaxweynaha arrinta usuka baagi kamar dhaliyo waana ka dhabay taasa codsada lahayn.